Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe mar kale cunaqabatayn hor leh ku soo rogtay ilihii dhaqaalaha oo laga xiray madaxweynaha Jubbaland, dekedda Kismaayo gorgortan la geliyey. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa in ka badan 1 milyan oo shacabkii Amxaarad oo isku soo baxay bannaankana soo istaagay kadib gumaad ku socday muddo sanad iyo bara. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada, Faano oo xiisad culus iyo dagaal culus la galay ciidankii federaalka Itoobiya. Warar xooggan oo sheegaya in dagaalka gobolka Amxaarada ka soconaya aan lagu cabiri karin dagaal caadiya. Sabab qodobka ugu dambeeya, Erdogan oo go'aan lama filaana uga dhawaaqay Suuriya kadib taageeradii Trump ee dhismaha maamul loo dhan yahay oo laga dhiso waddanka Suuriya oo laga ceeriyey Bashaar al Asad. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya oo muhiimka ah qaybtan. La wadaag fikirkaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Qodobka koowaad oo xasaasiya ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa cunaqabatayn hor leh waxay saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dhibaatooyinka ay sababtay cunaqabataynta dowladda ay saartay Jubbaland ayaana ka taagan magaalada Kismaayo, waxaana suurtagala in caqabadahaas ay sababaan inuu iscasilo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sida ay qabaan saadaalayaasha ka faallooda arrimaha siyaasadda. Afar caqabadood oo waaweyn ayay sababtay cunaqabatayntai dowladda Soomaaliya saartay maamulka Jubbaland, kuwaas oo laga dareemay magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey markii uu qarxay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhibaatooyinka ka taagan Jubbaland ee salka ku haya dhaqaalo la'aanta ka dhalatay cunaqabataynta dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saamaysay markaasi maamulka Axmedoobe, shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan reer Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaas ayaa maalin kasta raadiya dhaqaale uu shaqada ku kala furfuro, waxaana la ogaaday dagaalkii hadda Raaskaamboni Jubbaland inay uga baxday lacag ka badan $5 milyan. Waa Jubbaland inay uga baxday. Sabab afar dhinac ayay dowladda Soomaaliya ka cunaqabataysay aba cunaqabatayn ka saartay maamulka Axmedoobe, waxaana dhibaatooyinkan ay imaanayaan aba la xaqiijiyey in ay si rasmiya arrintan u saamaysay maamulka Axmed. Ilaha dhaqaale ee madaxweynaha Jubbaland ayaana aad looga dayrinaya hadda. Kow, ee dhaqaalihii ka imaan jiray dowladda dhexe Soomaaliya waa caqabadda koowaad ee uu wajahayo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, waxaana laga jaray lacaga malaayiin dollar oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku kabto sanad kasta miisaaniyadda dowlad goboleedyada. Labo, dhibaatada labaad waa qaadkii laga keeni jira dalka Kenya oo ka degi jira magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa joojisay diyaaradihii qaadka ee tegi jiray maalin kasta Jubbaland. Tallaabadan ayaana si weyn u saamaysay shacabka Kismaayo iyo magaalooyinka kale. Sidoo kale Jubbaland ayaa kumanaan doolar oo dulsaara ka heli jirtay qaadka ka imaada dalka Kenya. Saddex, shaqadii dekedda Kismaayo ayaa laleeyahay culays weyn ayaa soo fuulay, waxaana saameeyey sicir bararka baahsan ee ku dhufta Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland oo ka dhashay cunaqabataynta dowladda dhexe Soomaaliya. Halkaas ayuu hogaamiyaha Jubbaland wuxuu ku waayey dhaqaalo badan oo u soo xaroo jira. Afar, waxaa go'ay dhaqaalihii Jubbaland ee ka soo geli jiray duulimaadyada tooska oo ka degi jira magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa uga sii dartay sicir bararka daran ee ka jira Jubbaland, waxaana go'ay dhaqaalo badan oo madaxweynaha Jubbaland ka soo geli jiray duulimaadyada tooska Muqdisho to Kismaayo, Kismaayo to Muqdisho, Nairobi to Kismaayo, Kismaayo to Nairobi, diyaaradahaas oo la joojiyey guud ahaanba. Afartan dhinac dhaqaaluhu wuxuu ka soo geli jiray maamulka Jubbaland ayayna dowladda dhexe Soomaaliya la beegsatay cunaqabatayn adag, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu maalin kasta raadiyo dhaqaale deyna oo shaqada uu ku socodsiiyo ku sii wado. Siyaasiyiinta qaar waxay sidoo kale saadaalinayaan in cunaqabatayntan ay sababto in Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland iscasilo, banneeyana kursiga guud ahaanba. Arrintaasi ayaa lagu sheegay culayska ugu weyn ee hadda soo wajahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu yahay. Taas Ayaana ka dhigan dood xooggan inay ka taaganta siday qabaan dad badan oo indheergarad. Inkastoo dhinaca kale marka la fiiriyo hogaamiyaha Jubbaland laleeyahay kayd ayuu ku nool yahay oo kaydkiisa ayaa wanaagsanaa markii hore, haddana dhinaca kale marka laga eego culayskan waa mid 3da bilood eena soo aadan saameyn xooggan ku yeelan doona maamulka Axmedoobe. Bishan iyo bisha markaasina soo aadana sanadka cusub ayaa ah bilaha dhaqaalaha kaydka Jubbaland ay ku eg yihiin sida ugu badan, taasoo lagu tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu la kulmi karo culays dhaqaale oo inta la filaya ka guda weyn. Dhinaca kale waxaa laleeyahay qurba joogta ee markaasi beelaha Jubbaland dega ayaa lagu qoray lacago xooggan oo madaxweynaha Jubbaland ugu talagalay inuu ku socodsiiyo arrimahan. Weliba ganacsatada fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ugu badana laleeyahay, oo calaa shaksi $10,000 lacag ku dhow ayaa lagu qoray. Sida loo kala jeeb weenya ayaana loo kala markaasi lacag badan yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland uu doonayo inuusan u baahan yacni dhaqaale la'aanta ka soo wajahday cunaqabataynta dowladda dhexe Soomaaliya, waana tallaabo kaloo aad u weyn. Waay dhinaca kale Gedo waxaa laleeyahay culays weyn ayaa ka jira, sababtana waxaa lagu sheegay in wafdiga maanta tegaya gobolka Gedo oo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, sida warbixintuu sheegaysa, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka saldhiga doonaan. Wasiir Fartaag iyo wafdigiisa ayay wararku sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xitaa berri ka maalin laga yaabo inuu tago gobolka Gedo, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Wixii ku soo kordha almuhiim dib aan ka eegi doonaa. Wararka Itoobiya ayaan toos u aadaynaa iminkana ee ku saabsan arrimaha gudaha markaasi Itoobiya oo aalaaba aynu dul istaagno. In ka badan 1 milyan oo shacabkii Amxaarada ayaa isku soo baxay bannaanbax kadib gumaad ku socday muddo sanad iyo bara. Sababtana waxay ku sheegeen inay u noqdeen dhibane dowladdii federaalka Itoobiya oon shacabkii u naxayn iyo ama Faanadii oo shacabkii u naxayn. Jabhaddii Faano iyo dowladdii dhexe Itoobiya ayay u noqdeen dhibanayaal. Inkastoo abaabulkan leeyahay dowladda ayaa sida badan ka dambaysay oo lacag ku bixisay, haddana fariimaha shacabku ay dirayeen ayaa u muuqanayay kuwo culeyskooda leh. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa isagu soo baxay gobollada Amxaarada si ay u mudaharaadaan ugana soo hor jeestaan dagaaladan lagu dhibaateey dadkoodii iyo deegaankoodii, taasay ku sheegeen in ay garab taagan yihiin cid walba oo nabad ku baaqaysa. Taasay ku tilmaameen in aan shacab la ilaalinayn, goob waxbarasho aysan ilaalinayn, ee goob caafimaad, yacni goob walba in la duqaynayo. Arrimahaasay ku tilmaameen nasiib darre aad u weyn. Mudaharaadkan ayaa ah kii ugu weynaa abid oo ka dhaca gobolka Amxaarada, waxaana la leeyahay waa markii ugu horreysa taariikhda gobolka Amxaarada oo malaayiin qof dariiqada isugu soo baxaan iyagoo wata calanka nabadda iyo calanka Itoobiya. Waxaa la filayaa dadku, sida warbixintu sheegayso, inay ku fidaan goobo kala duwan iyo gobollo waaweyn. Labadii sane lasoo dhaafay shacabka Amxaarada ayaa ku dhibaatooday dagaal ba'an oo ka soconayay gobolka Amxaarada. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey jabhadda Faano iyo dowladda federaalka Itoobiya. Faano iyo ciidanka Itoobiya waxay si markaasi wadajira u laayeen dad badan oo shaqaalo rayida iyo beeraaley iyo carruur, dhallinyaro aan waxba galabsan. Waxaa sidoo kale la afduubay boqolaal ruux ama kumanaan ruux oo shacaba. Dugsiyada ama dugsiye aad u badan ayaa la burburiyey, malaayiin carruura ayaa sidoo kale dugsi la'aan la dhigay muddo sannada. In ka badan 1 milyan oo Amxaara ayaana barakacay guud ahaanba. Ciidanku waxay sidoo kale kufsadeen hooyooyin, carruur iyo gabdho yaryar oo aan qaangaarin. Sidoo kale beeraaleyda ayaa laga hor istaagay inay tabcadaan beeraha, arrintaas oo lagu sheegay inay tahay nasiib darro kale oo aad u weyn oo jabhadda Faanay dareemayaan. Sidoo kale waxay sidoo kale la gubay dalagyadii beeraha ka soo go'i jiray, xoolihii la cuni jiray iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalihii ka imaan jiray wax soo saarka. Hantidii Amxaarada ayaa la dhacay oo la burburiyey, waxaana la leeyahay arrimahaasi waa dagaaladan. Waxaa la xiray dhammaan waddooyinka, waxaana sidoo kale ay diidda jabhadda Faano in gaadiidka ka soo gala ama gaadiidka soo gala Amxaarada iyo kuwa ka baxa ay si nabadgelya ku baxaan.
Waxaa la mamnuucay aroosyada iyo xafladaha gobolka ka dhacay. Taasi waxay sababtay in shacabku ay isku soo baxaan shalay oo 1 milyan oo ruux bannaanka yimaadaan, iyagoo muujinaya siday uga xun yihiin waxaan dhacay. Warshadihii ayaa la burburiyey. Gobolka Amxaaradu wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu waaweyn ee wax soo saarka, gaar ahaan gobolka warshadaha ugu badan ay ku yaalaan ayuu ahaa. Waxaa la leeyahay ku dhowaad 500 oo warshad ayaa albaabada loo laabay. Waxaa laysaga daba tegay dhulkii miyiga iyo xoolihii iyo beerihii ayaa laysaga daba tegay markii la burburiyey magaalooyinkii. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay nasiib darre aad u weyn.